Kulanti wacan wanaagsan idilahantiin baa khiyaartayna daawatay, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah caalamka oo qiray awoodda Soomaaliya kadib cunaqabataynta hubka ee laga qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kale ka wada hadlay xaaladda deegaanada maamulka Galmudug. Qaar ka mid a xukuumadda uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni oo u ololeynaya murashaxiin kale. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israel oo weli sii wada duqeymaha ay ka geysanaysa marinka Gaza xilli ay godadka kasoo saaraysa meydadka dadkii ay ku dishay duqeymaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, caalamka ayaa qiray awoodda Soomaaliya kadib cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war cusub kasoo saartay xayiraada hubka ee dhowaan laga qaaday Soomaaliya iyo sidoo kale soo iibshada hub cusub, kadib markii ay su-aalo ka dhaceen amaba ay ka dhasheen sida loo maareynayo hubkaasi si uusan u gelin gacmo kale. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga ee qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay su-aalahan ku gadaaman awoodda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan xakameynta hubka, maadaama loo fasaxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo iibsashada hub cusub. La taliyaha amniga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya bishii Sebtembar na weydaartay ay kasoo gudubtay dhammaan shuruudihii hubinta si loo ogaado awoodda ay u leedahay arrintaasi, sidaasi darteedna lagu aamini karo qorshahaasi in ay fuliso iyada oo markaasi ka duuleysa cunaqabataynta hubka kadib ee laga qaaday. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in caalamka uu qiray in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay awood buuxda u leedahay maareynta hubka, kadibna ay sidaasi ku timi ammaanada iyo sidoo kale kalsoonida buuxda ee la siiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kale uu intaasi ku daray in cid kasta oo aysan soo iibsan karin hubka waaweyn uuna baahan yahay tababar iyo awood gaar ah, taasina haatan keliya ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu sheegay in awoodda ay isu markaasi geynayso sidii ay u dhaqangeli lahayd shuruudaha lagu maamulayo hubka kaasi, si uusa markaasi looga hortago in dalku markaasi soo galo hub, gaar ahaan kuwaasi waa markaasi hubka waaweyn islamarkaana xayirnaa oo aanay si fudud weliba usoo iibsan karin. Si kastaba ahaatee, waxaa haatan socdo qorshaha ku aadan meelmarinta xeerka xakameynta hubka ee horyaala baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo maray akhrintiisa koowaad, waxaana muhiimad gaar ah oo u leeyahay hubkan maamulka awoodda ee hubka soo gelaya dalka iyo sidoo kale sidii loo xadidi lahaa hubkaasi si aanay dhibaato uusan dalka uga horseedin. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kulan kula yeeshay madaxweynihii hore ee maamulkaasi ahna waa markaasi ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed. Labada mas-uul ayaa ugu horeyn waxay iska xog wareystaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan tan deegaanada Galmudug oo haatan dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka soconayaan. Intaasi kadib labada dhinac ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen arrimo ku aadan sidii loo sameyn lahaa wadatashiyo ku aadan si ambaqaadista wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Guuleed oo qoraal kooban soo saaray ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi kulankan ay ula yeeshay Qoorqoor, waxaana uu sheegay in uu wada tashiyo iyo talooyin ku aadan shaqada hortaalla xafiiskiisa. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in uu sii joogi doono magaalada caasimada ah ee Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana uu la tashiyo ula sameyn doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Si kastaba ahaatee, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha wadahadalada Somaliland ayaa horey waxa uu u tegay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isagoo oo ka sameeyey la tashiyo ku aadan howlaha horyaala iyo sidoo kale bilaabista wadahadalada labada dhinac oo muddooyinkii dambe hakad ku jirtay. Markana haddii aynu aadno wararka la xiriira maamul goboleedka Puntland.
Qaar ka mid ah xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan u ololeynaya murashaxiin kale. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si hoose ugu ololeynaya murashaxiin kale, sida ay sheegayaan xogo lagu kalsoon yahay. Mas-uuliyiintani oo ku jiraan wasiiro iyo wasiir xigeyne ayaa waxa ay si qarsoodi ah ugu biireen ololaha doorashada murashaxiinta kursiga kula loolamaya Saciid Deni. Tallaabadani ayaa sidaa waxaa la saadaalin karo waxay hoos u dhigi kartaa amaba hoos u dhac ku keeni kartaa ololaha dib u doorashada murashax Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama xubno ka tirsan dowladiisu ay u ololeynayaan murashaxiin kale. Doorashadii Puntland ee 2019-kii ayaa la xusuustaa in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadii Gaas ay si hoose ugu ololeyn jireen murashaxiin uu ku jiray Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo wiiqday dib u doorashada Cabdiweli Cali Xasan, waa markaasi Cali Gaas. Saciid Deni ayaa hadda u muuqda in uu marayo isla tallaabadaasi, waxaana tani ay meesha ka saari kartaa hamigiisa ah inuu mar kale dib u maamulo Puntland. Dhinaca kale, gudoomiyihii golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa mar kale xaqiijistay kursigiisa xildhibaannimo ee baarlamaanka cusub, sida ay tilmaamayaan warar horudhaca. Ila wareedyo kale oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in gudoomiye Cabdirashiid uu mar kale u muuqan doono amaba kama soo muuqan doono liiska sagaalka xubnood ee laga soo dooranayo gobolada Sanaag iyo Haylaan. Liiska sagaalkan xubnood ee ka imaanaya Sanaag iyo Haylaan ayaa lagu wadaa in ay dhowaan loo gudbiyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo sidoo kale ansixinta baarlamaanka Puntland. Dhinaca kale, weli waxa ma caddo in Abwaan Rashiid uu mar kale u tartamayo kursigiisa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland iyo in kale, inkastoo hadal hayntaasi ay jirto. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: maamulka Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay ka wadaan marinka Gaza. Goobo ay ka mid yihiin Jenin iyo goobo kale ayay duqeeyeen, waxaana meelaha qaar ee marinka Gaza la arkayay Israa'iil oo soo saaraysa meydka dhulkana cagaf cagaf gelinaysa. Dadkani ay soo saarayaan ayaa ku dhintay duqeymaha ay ka wadaan marinka Gaza, kuwaasi oo ku dhaaftay in ka badan 20,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ku dhintay marinka Gaza duqeymaha ay ka geysanayaan Israa'iil. Lama oga sababta ay usoo saarayaan dadkan ku dhinta, waa markaasi ku dhintay duqeymaha, islamarkaana ay uga daba tegayaan qubuuraha bannaankana ay usoo saarayaan. Waa tallaabo kale oo looga tegayo xurmada meydka, islamarkaana markaasi aysan muuqan cid la xisaabtamaysa. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.